Mucaaradada xoogan ee ka imanaysa in beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore Daahir Rayaale iyo beesha reer Dilaad, oo iyagu mucaaradadoodu ay huursan tahay, weli ayna soo shaacbixin.
Beeshu Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanyaal maba mateli karo beeshan, maadaama beelo ballaaran oo xildhibaano kule baarlamaanka, intaasoo saro muxuu ahaa baarlamaanka iyo muxuu ahaa ku jirta golayaasha kala duwan iyo goortida iyo meel walba. Macnaa inan isxambaar ku yimidana dee beesha ballaaran maba mateli karo. Taas waa halka haddaan kaga gudubno. Kama soo qaad iminka tusaale haddaan ku siiyo, barasaabkan gobolka Awdal la keenay waa Coreyna adeerkii, 800 oo nin oo ciidanan uu soo raaciyey. Taasi waxay keenaysaa ishorkeen oo gobolka iyo bulshada iska horkeenaysaa. Gobolladii kale ee Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera ilaa Ciro uu joogo meesha in adeerkiya, Cergaabo barasaabkiiba u joogo in adeerkiya.
Sida nagu maqaalaha, waxaa la sheegayaa in xasilooni darada siyaasadeed ee gobolka Awdal ka soo socota uu lafdhabar u yahay wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo uu dad badan uu lacag uu ku siinayo in ay aflagaadeeyaan beelaha waaweyn ee gobolka. Taas maxaa ka jira? Gobolka hadda ciidamo fara badan ayaa dul jooga magaalada. Habeenkii waa la baadhaa dadka, oo ciidamo fara badan oo gawaarida waa la baadhaa. Taas maxay ku timid, Axmed? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka STN oo idinka imanaya studio aan ku leenahay magaalada St Paul ee caasimada gobolka Minnesota. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono arrimaha Somaliland, gaar ahaan ee gobolka Awdal. Sidaad la wada socotaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu gabagabo ku jiraa dhismaha ee dowladdiisa. Waxaa toddobaadkan la ansixiyey wasiiradii, islamarkaana waxaa kale oo uu magacaabay agaasimayaal iyo guddoomiyeyaal gobol. Haddaba siday u arkaan dadka reer Awdal? Waxa aan su-aalahaasi aan ka wareysan doonaa ama inooga jawaabi doonaa siyaasi Axmed Sheekh Muuse oo ka tirsan isagu xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Axmed, kusoo dhawow STN TVN. Waxa aan ku weydiinayaa marka hore, guud ahaan xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cira uu soo dhisay, sidee u arkaan guud ahaan beelaha gobolka Awdal?
Thank you for having me, Cawaale. Waad ku mahadsan tahay qaabilaada nagu qaabishay STN studio magaalada St Paul, Minnesota. Guud ahaan haddaan ka hadlo qaabka reer Awdal ay u arkaan, gaar ahaan beeshayda, sida u magacaabay Ciro iyo xukuumaddana uu keenay, waxa way u arkaan macnaha aad bay ga soo horjeedaan, sababtoo ah matalaadda uu ka siiyey maamulka uu soo dhisay xukuumadda kama dhex muuqdaan, weliba gaar ahaan dadkii xildhibaanada iyo baarlamaanada iyo goortiyada ugu badnaa ee deegaanka ku ahaa lagama soo xulan. Markaa taasi waxay ku keenaysaa automatic failure oo markaaba toos loo iskuga hor yimaado bulshadu oo ay arrimo amni darre ah ku dhacdo. Taasina dee isagun bay hadhow ku xumaanaysaa oo muxuu ahaa maamulkiisu 5ta sane soo socda aada iyo aad buu muxuu ahaa maaragtay inta yar hadhay Somaliland isku hadhay u kala diraya.
Sidaan ogsoonahay, waxaa la leeyahay waxa uu ku saleeyey Ciro in haybta guud ee beeshaasi, beeshaad sheegaysa oo ah beelaha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore Daahir Rayaale. Waxaa la leeyahay waxaa matelaya oo wasiiru ah nin la yidhaahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo Ciro u dhiibay wasaaradda warfaafinta. Marka magacaabistaasi kuma qanacsadin miya?
Dee totally taasi waa iska obvious oo waxa weeye beeshu Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanyaal maba mateli karo beeshan, maadaama beelo ballaaran oo xildhibaano kule baarlamaanka, intaasoo saro muxuu ahaa baarlamaanka iyo muxuu ahaa ku jirta golayaasha kala duwan iyo goortida iyo meel walba. Macnaha Axmed Yaasiin ma mateli karo. Axmed Yaasiin qaabku ku yimid siyaasadda Somaliland waan garanaynaa, liiskiisa xambaarka berigii reer Somaliland la sameeyey, reer Laascaanood kusoo bixi jireen 2005-tii, uu Daahir Rayaale ayuu kusoo baxay, kadibna xildhibaanba maba yeelanba. Markaa ninkan gebigiisuba isagaaba isxambaar ku yimiday. Macnaa ninan isxambaar ku yimidana dee beesha ballaaran maba mateli karo. Taas waa halka haddaan kaga gudubno.
Qaabkan uu soo sameeyey Ciro xukuumaddan waa totally failure. Ree Awdalna waxay u arkaan iska hor imaad. Kama soo qaad iminka tusaale haddaan ku siiyo, barasaabkan gobolka Awdal la keenay waa Cirro adeerkii, 800 oo nin oo ciidanan uu soo raaciyey. Taasi waxay keenaysaa ishorkeen oo gobolka iyo bulshada iska horkeenaysaa. Goboladii kale ee Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera ilaa Ciro uu joogo meesha in adeerkiya Ceerigaabo, barasaabkiiba uu joogo in adeerkiya. Meesha keliya wax laga bedelay waa Awdal. Marka isbedelkii la raadinaya Somaliland ma Awdal buu noqday. Tani waxay keenaysaa, maadaama markii horena Laascaanood rabshad ka dhaceen oo tan oo kale un ay ku bilaabantay oo Ciro in adeerkii joogay markii ay dagaalku ka dhacayay, tan Awdal la tegitaankeeda muxuu Ciro in adeerku baa sababaya oo waxa laga yaabaa inay Somaliland ay kala farxashaan hadduuna sidan wax u maamulayo wuuna ka bedelin.
Sida nagu maqaalaha waxaa la sheegayaa in xasilooni darada siyaasadeed ee gobolka Awdal ka soo socota uu lafdhabar u yahay wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo uu dad badan uu lacag uu ku siinayo in ay aflagaadeeyaan beelaha waaweyn ee gobolka. Taas maxaa ka jira?
De taasi waaba iska caddahayba. Isaga marka uu qaabkan macnaha loo soo magacaabay, xaqdarada uu ku yimiday marka lagu magacaabay, waa qasab in la iska hor yimaado oo dadkiina markaa isaguna uu tukaynayo, macnaha taataabsanayo. Kadibna dee hadhow waxaa dhacaysa dhibtaa ti ku ballaaran. Meeshana dee dagaal baa ka dhacay, waana la iska hor imanaya. Midda labaad, ninkan inoogu jira xukuumadda laleeyahay beel ahaan gobolka Awdal buu matalaa, isagu totally waxba warmahayo.
Waa kee ninkaas?
Waa madaxweyne ku-xigeenka ninkan lagu sheego oo maalin dhaweydna waad iga arkayey isagoo sidii ilmo yar oo muxuu ahaa biyo ku dabaalanaya, biyaha saas kugu shubayey. Isagu matalaad baad sheegtay qaabka lagu magacaabayo. Kaba soo qaad nin walba oo iminka siyaasiyiinta la socday, dadkii u shaqeeyey way keensadeen, raggii la soo halgamay xil bay siiyeen. Aawo wiilkii Maxamed Faarax iyo raggii kale lamidkaa la shaqeynayay ee gobolka kale mid kala shaqeynayay? Nin xil loo dhiibay ma jirto. Marka isagu waxaa ku cadaynaysa inuu halkaa awnan waxbana ka ogeyn, uu liisaskan uu Xirsi iska soo qorto, sidii berigii 2010-kii aanu ka ogeyn inagu haddaynu ree Awdal lahay, ilan waan la soconnaa. Tii oo kalun bay lamid tahay oo Xirsi uu macnaha marba liisku rabo uu soo qorayo oo unan macnaha ku base gareynin aqoon. Taasina dee already waa la arki doonaa cawaaqib xumada ka dhalata.
Gobolka hadda ciidamo fara badan ayaa dul jooga magaalada. Habeenkii waa la baadhaa dadka oo ciidamo fara badan oo gawaarida waa la baadhaa. Taas maxay ku timid, Axmedo?
Dee taas waxay ku timid xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii dhaweyd hadalkiisu ka hadlayay uu lahaa gobolka Awdal haddii ciidamada madaniga iyo waxyaabaha la joojin waayo, reer Awdal ciidamo madani inay samaystaan taa xaq bay u leeyihiin, siduu sheegay xildhibaanku, waana la sameynaya oo taasi muranba kumaba jiraba. Haddii macnaha uu muxuu ahaa ciidamada la qarameyn waayo, muddaa loo qabtay hadda sida la sheegayo, laakiin in laga soo hordego oo ciidamada la dul keeno, tani Awdal bay fogeynaysaa. Arrintan la sheegaya ee ciidamadan way soo dedejinaysaa, waana siyaasad xumada Ciro. Raggii hore ee Somaliland waxaa lagu eedeynayay xukuumadii hore in ay niman askari iyo calan cas ahayn baa lalahaa, macnaha waxba ma soo jeedaan. Ninkii diblomaasiga lagu sheegayay ayaa gobolkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka goynaya oo dadkiina kala diraya. Taasina waa total failure weyn, wayna iska caddahay. Haddii iminka intaa uu cusub yahay wax ka qaban waayo, arrintiisu gacanta uguma sii jirayso. Ha iminka arrimahan markaa ugu daran ee iminka ka dhacaya gobolka Awdal, muxuu ahaa ciidamada la keenay iyo muxuu ahaa barasaabkan lasoo magacaabay laftigiisa, waxaa saameyn oo muxuu ahaa kule muxuu ahaa talooyinka ugu badan Axmed Yaasiin baa bixinaya. Ninka wasiirka warfaafinta oo shaqadiisii xaggu kaga mashquuli lahaa ku mashquulay in gobolka Awdal iska hor imaad iyo rabshad ka dhacdo, 800 oo ciidanka iyo barasaabka iyo waxyaabahan oo dhan isaga informationka khaldan u gudbinaya muxuu ahaa Hargeysa. Dee taasina waxay ku keeni doontaa fashilka soo socda ee iminka muxuu ahaa Somaliland gobolka Awdal kaga imanaya.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa le, sidaan wararka ku helayno, waxa uu rabaa in uu si uu u xajisto positionkiisa in uu, sidaan horeyba u sheegay, uu lacaga ku bixiyo in propaganda lagu furo beesha ugu weyn gobolka. Marka waxa aad leedahay ciidamada badan ee hadda la keenay oo sababi kara inay isku dhac shacabka iyo gobolka Awdal ka dhex dhacaan, marka waxaad leedahay macluumaadka waxaa siiyey Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Talooyinkaas iyo kuwo kaloo ka daranba isagaa gobolka Awdal bixiya oo muxuu ahaa iminka u sheegay ku yidhi ciidamo gobolkii baa laga wadaa, jabhadaa la sameynaya, beeshaas iyo beelo kamida Awdal baa ciidamo samaysanaya ee hala keeno ciidan. Isagaa information ka khaldan bixinaya inay uu cumri raadis kursigiisa ugu sameeyuu rabaa, laakiin isaga waxyaabaha damageka hadhow baa haddii dagaal ka dhaco gobolka kasoo gaarayana way iska yar tahay. Saa daraaddeed buu isagu una u kala jeclayn, una rajada ka lahayn in gobolka rabshad ka dhacaan.
Marka waxaad leedahay waxba kaga dumi maayaan isaga.
Waxba kaga dumi maayaan, ha.
Haddii si kale su-aasha loogu aan kuugu dhigo, Waxaa laydin odhan karaa in matalan beeshiina waxay ahayd mucaarad bay ahayd oo Kulmiyay taageersanaayeen. Haddii markaa beelihii kale wax la siiyey, maxaa ku jira?
Dee taasi macnaha ma dhigi, taasi uma noqon karto excuse. Macnaha beesha intaa leeg ee xildhibaanada intaa leeg leh, beelo badan oo wada mucaarad ahaa way ku wada jiraan golaha wasiirada. Macnaha golaha wasiirada beeshan kama maqnaan karto, waa in ay golaha wasiirada dhex fadhiyaan. Waa suuragal ma noqonayso. Isagna uu og yahay waxaa halkaa kaga soo socon doona. Hadduu imika ka qaban waayana, dee cawaaqib xumada berigii hore meela laga qabtay ahayd, hadda laakiin meel laga qabto ma yeelan doonto.
Waxaa kaloo iyagu jira, matalan beeshaad kasoo jeedo mucaaradnimada iyadu waaba muujisay, laakiin waxaa jira kuwo kale oo huursan sida kuwa magaalada Dila degan oo haybta guud ay wadaagaan ee madaxweyne ku-xigeenka. Taasi ma jirtaa?
De beeshaasi waa beelaha ugu matalaada badan bayba ku jiraan, oo dadka muxuu ahaa ay xaq u lahayd inay haddii kuraas loo noqoto iyo baarlamaan iyo xilalka Somaliland inay ugu bataan ay ahayd ayaa muxuu ahaa ayay kasoo jeedaan beesha bariga muxuu ahaa gobolka, oo gaar ahaan magaalada Dila. Iyagii oo ugu matalaad badan oo baarlamaan iyo guurti iyo golayaasho dhan fadhiya, in la yidhahdo muxuu ahaa nin anan muxuu hayaa inay matala, waa waxyaabaha suuragalka kamid ahayn. Sida beesheeda oo kale ay lamid ay beeshaasina aada ugu cabanaysaa.
Weli hal iyaga digreeto uu ku magacaabay ma jiro.
Hal Digreeto ku magacaabana xilna ma jiraan. Anaga mid baaba la sheegaya. Marka waxyaabaha khaladka kamid a ee gobolka Awdal haddaan kugu soo noqdo, tusaale ahaan nimankan wasiirka warfaafinta ka dagaalamay gobolka Awdal, wasiirka governorka kasoo jeeda ama barasaabka ama gudoomiyaha gobolka inuu reer Awdal noqdo ayay ahayd sida sharciga. Ninka ku dagaalamay ee halkaa ka tuura macnaha le ninkaas weeye wasiirka warfaafinta, sababtoo ah gobolka Awdal waxaan ogeyn marka siyaasad ahaan la eego Somaliland iyo siyaasaddii Somaliland iska soo kala dambeysay, gobolada waxa uu inta badan gudoomiyaalka ahaa muxuu ahaa dadka deegaamada kasoo jeeda. Waxaa bedelay xukuumaddii Axmed Siilaanyo oo waxay ka dhigtay muxuu ahaa systemkii kacaanka hanti wadaaga ee Soviet Union ku shaqayn jiray oo kale, in nin aan degmada u dhalan la keeno, cirka laga soo tuuro. Goboladii kale sideediiba imika iskaga joogaan, laakiin gobolka kaliya la rabo in systemka lagula dhaqmo ayaa gobolka Awdal. Taasina suuragal kama noqonayso Somaliland. Ciro uu ogyahay inay waxaasi aanay suuragal ahayn, laakiin taladaa khaldan cidda siisay de kolleyba isagu baa markaa cawaaqixumada muxuu ahaa. Eg Soomaalidu wax ku saxraa markuu khalad dhace ee laisla baxo ayay mar dambe wax soo tuuraan, laakiin inta hore maxay ahayd waxba kuma qaataan. Inayna suuragal ahayn waad arkaysaa. Xukuumaddaadu nin barasaaba oo in adeerkaay oo halkaa laga soo diray kama shaqayn karo gobolka Awdal, no matter what. Marka haddaan kuu sheegaya, Gabiley dadkii lahaabaa ka shaqaysta, Berberana dadkii lahaabaa ka shaqaysta. Markaa sidaas weeye wax.
Iminka qaabka uu wax u dhigay madaxweyne ku-xigeenku waxa uu leeyahay aniga matala idinka iyo kuwa reer Dilaadba. Ka waran arkaas?
De suuragalba maba ahaba. Suuragal waxayna ku ahayn dadkiibaba iminka muxuu ahaa qaabkan uu usoo
Xaguu ka keenay markaa isagu dhaqan xumadan ah in aniga ina matala? Matalan tusaale ahaan Ciro beeshiisa ilaa dhowr iyo toban jufadiisa hoose ayaa uu waxsiiyey. Muxuu ku keenay isagu markaad?
De waxa weeye waa tii uun awal la odhan jiray, lagu dhaqmi jiray markii Siyaad Barre ee la odhan jiray Subeer noor dalacsiida kolan bay wadaan, moogta wax macnaha meesha kusoo koray. Midda labaad, ninka deegaanka uma dhalan, laxa jecla kamale in wax laga dhiso. Waa raggii the last 14 years markii xildhibaanka laga dhigay muxuu gobolka inuuna meesha ka dhaqaaqin ayay kamid ahayn, ku khasaaray buu kamid ahaa, ma garatay, in xildhibaanada laga dhigay inan gobolka horumar u sameynay.
Madaxweyne ku-xigeenka mise wasiirka?
Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirku ayuu ka mid ahaa. Marka gobolku inuu horumar sameeyo ninkaas total ma rabo. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa nin iska macduuro, isagu waxba u warmahayo siyaasadahan guud ee gobolka ka socda. Waa nin aad iyo aad awoodiisa loo isticmaalo oo markaa isagu awood wax ku qabo oo ama wax ku magacaabo mabaleba. Waxaana ku cadaynaysa raggii isaga lasoo halgamay oonan waxba muxuu banaanka taagan, oonan waxna xilnahayn, waxbana meesha aan ka noqon.
Waaga ugu dambeyntii, in sidaa wax u socdaan waad ogtahay, in maxaa markaa la gudboon mucaaradada xoogan ee ka imanaysa in beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore Daahir Rayaale iyo beesha reer Dilaad oo iyagu mucaaradadoodu ay huursan tahay, weli ayna soo shaacbixin?
Dee gobolka Awdalba inuu kala xidhmo oo Dilaba lasoo dhaafi waayo ayaa ka dhalan doonta, oo xaggana uu kasoo xidhmo ilaa iyo Saylac, oo gobolka muxuu ahaa adigii ogaa xildhibaanada gudoomiyaasha Saylac loo magacaabay laftigooga qaabka loo maareeyey waad ogeyd, oo dad aan deegaanka ahayn laga dhigay muxuu ahaa xil loo dhiibay. Marka arrintaas waxay keenaysaa hadda in gobolka Awdal isku huro oo sidii uu noqdo back to square one. Waxaa lagu noqonayaa sidii berigii.
Micnaha bam waqtiyeysan.
Bam waqtiyeysan oo waa ticking bomb weeyaan. Waa berigii xukuumadda Siilaanyo berigii meesha ka soo bilowday iyo wixii berigii bilaabmay iyo jabhaddii berigii Suldaan Wabar halkii ka samaysatay teedun baa haddana bilaabmaysa, haddana iminka waxba laga qaban.
Iminkii markaa laakiin wax qabasho leedahay, haddii wax laga qaban waayana waa ticking bomb oo anytime way qarxi kartaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa siyaasi Axmed Sheekh Muuse oo aan ka wareysanayay xaaladda Somaliland, gaar ahaan ee gobolka Awdal, isaga oo nagu soo booqday studio aan ku leenahay magaalada St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya anigoo Cawaale Deyra. Intaan dib u kulmi doonana waxaan iga tegaa sidaas iyo nabadgelya.